Laydhka sida la sheegay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa in dadka laga jebiyo, laakiin weli ma hayno in laga jebiyey gobollada oo dhan si aanu ka war hayno. Waxaanu leenahay waa in dadka laga jebiyo laydhka oo loo hoggaansamo amarkii uu madaxweynuhu ka dalbaday shirkadaha laydhka. Taa markaan intaa u dhaafo, waxaa jira xadhkaha dabka qaada iyo waxyaabahay keenayaan dadkan ka ganacsada qalabka laydhka. Waa waxa ugu tayo liita bay inoo soo qaadaan, hadday yihiin kuwan xaafadaha la gelinayo iyo hadday yihiin kuwa isaga gudbaya xaafadaha. Taasina waxay keentaa in markiiba uu shoodhgalo oo uu dhalaalo waayarkii dabka siday, waayo dabka maraya iyo xadhiggiioo bilaa quality-a ayaan isqaadanayn. Taasina waxay keenaysaa in shoodhku had iyo jeer bato. Ta labaad, waxaa jira dee markaynu caalamkaa kale ama dalalkaa kale la tago, leydhka waxaa ku taagan shub baa loo taagaa, innakana weli biri baa la taagaya. Birtaasi haddii iminka roobku do'o oo maxay ahayd toy biyahaasi ay uu shoodh yari qabsado, wax allaale wixii soo agmaroo dhan wuu qabsanaya. Taana waxaan soo jeedinayaa in kaabadaha shirkaduhu ay isticmaalaan wixii kale ee dee quality-goodu aanu wanaagsanayna dee ay Ilaahay kaga baqaanoo ay keenaan wax tayadoodu wanaagsan tahay. Xitaa gulubada marka la soo qaado, 2 casho markuu baxo buu bakteeya. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Arrinta ka faa'iidaysiga biyaha, waxaynu leenahay bad aad u dheer oo laga dhalin karo tamarta. Waxaynu leenahay cadceed mar walba joogta. Taana waxaan leeyahay waa inay ka faa'iidaystaan si uu laydhkuna uu inoo ku jabnaado, tayadiisuna u wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.